Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka kormeeray garoonka Daala Stadium oo ay ka socoto diyaargarowga lagu dhigayo roogga cagaaran. Waxaana garoonkan Daala Stadium oo ka mid ah garoonada waaweyn ee ku yaala lixda gobol ee Somaliland uu noqonaya garoonkii ugu dambeeyey ee rooggaasi la dhigo. Kadib kormeerkaasina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaaga, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo Nadra Cumar Jabaabul, iyo weliba sidoo kale Axmed Diiriye Jaamac oo ah guddoomiyaha shirkadda Muunays.
Garoonkii muddada dheer la sugayay, Stadium Daalo, oo ahaa garoonkii ugu dambeeyey gobollada Somaliland, maanta wuu socdaa dhismihiisii iyo hawshiisi way socotaa. Ducadii un baynu raacsiinaynaa.
Kabacdi anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Muunays Construction Company oo qaadatay garoonkan, oo in badan garoonkan hawshiisa lagu jiray. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu sida u dhammaado si shaqo hufan oo taya leh, oo biyaha iyo waxaan roobkan meesha maalin walba joojiya tartamada loogu qaban lahaa dhallinyarada, insha Allahu tacaala inaanu ka daryeello oo aanu shaqo hufan ka qabanno, insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Lixda gobol waa rooggii ugu dambeeyey. Marka insha Allahu tacaala isagoo ah rooggii ugu dambeeyey, waxaanu rajaynaynaa inuu roogga ugu wanaagsan iyo garoonka ugu wanaagsan insha Allahu tacaala noqdo. Waana bilownay oo shaqadii way socotaa.
Inaynu isugu nimaadno garoonkii bilaabayo, shaqadii ay socoto, wasiirkii cayaaruhuna joogo iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha guduhu, waa guul iyo karaamo iyo sharaf weeye. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo nin reer Sanaaga oo reer Ceergaaba ah, sida uu inugu soo dedejiyey ee wakhtiga yar ay ugu qaadatay in arrinta la bilaabo, roogga la dhigo, oo aynu ka mid noqonno gobollada waaweyn oo gobolkii ugu dambeeyey aynu nahay, ayna ahayd inaynu ugu horrayno. Laakiin alxamdulilah, aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo runtii.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mashaariicda naloo soo bilaabay, uu kow ka yahay JPLG-ga, garoonka kubadda oo maxay ahayde aan isaga aad iyo aad ugu faraxsanaho dhallinyaradayadii ay la tartami doonto dhallinyarada gobollada kale. Aad baa caloosha nooga xanuuni jirtay markaanu aragno dhallinyaradayadii oo meel iska taagtaagan iyo gobolladii kale oo wada kaarbada. Taasaan aad u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, dowladda Somaliland.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Sanadkan aynu joogno 2020-ka, shirkayaga golaha deegaanka waxaanu ku go'aaminay sanadkii nabadgelyada, sanadka horumarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhibaatooyinkii jirayna waynu ognahayoo Ilaahay waynaga fayday. Ayaamahan o dhanna waxaynu ku jiraynaa dhagax dhig iyo bilow, mashaariicdiina way soo bilaabantay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynuna ku mintidaynaa oo innaga laynaga doonayaa horumarkaa inaynu rumayno, wixii dhibaatana aynu iska ilaalino.
Waxaanu filaynaa inay Sanaag noqoto wada dhagax, wada mashruuc. Dhagaxdhigi waa ka soo daasheene, dekadu bilaabanto, garoonku bilaabmo, JPLG bilaabmo, mashaariicda kale bilaabmaan, airportka waaba idiin socdaa waan malaynayaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa oonu muddona wada doonaynay dhammaanteen intaynan areadan constituencygeedu uu yahay in Ilaahay inoo bilaabo. Ilaahay nabadiina wuu inagu guuleeyay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay iyo guddoomiyihii guddidii aynu soo dirnay oo halkan jooga iyo dadweynihii la shaqeeyey iyo shacbiga iyo dhammaan ciddii ka howlgashay. Guul baynu idiin rajaynaynaa. Garoonkuna waa bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu joogana waxaanu fili doonaa in mashruuc la wado uun aanu keeni doono Sanaag haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna la wada shaqeeya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.